Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu idaa radiita walaka alxamdu bacda alridaa. Laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta cala nafsik. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeenna inuu khayr ka dhigo, intaan ku guda jirriya kadibna rabbina xifdiyo na badbaadiyo insha allahu tacaala. Mawduuca tahaarada iyo axkaamteeda wixii aan ka gaaraan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, rabbina iga waafajiyo. Laakiin waa baab dheer oo axkaamu tahaara oo ah culimmadu kutub badan ay ka qoreen oo ama u gaara ama kutubta fiqiga qaybo ka mida wixii adiliya nusuusteedii ijtihaadaada lagu soo ururiyey. Mar haddaan eego wakhtiga gaabnidiisa, dhinacna la eego wax kala qaaran oo qaybi maqan tahay inaan faa'iidadeedu dhammaystirnayn, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan aad u soo koobkoobo oonan masaa'ilkeeda wax badan aanan hoos u sii gelin. Saa darteed wax badan adilo xaggeeda uma leexan doono, ishaare iyo tilmaamo gaagaaban maahane insha allahu tacaala. Waxaana u qaybinayaa qaab masaa'il ah. Masalada koowaad waxaan kaga hadlayaa macnaha guud ee tahaarada, ahmiyadda islaamka ku leedahay iyo fadliga iyo darajada ay leedahay wax ka mida. Saddexdaa qodob baan masalada koowaad kaga hadlayaa. Qodobkeeda koowaadi, tahaarada waxaa looga jeedaa marka axkaamu tahaara laga hadlayo, ama nijaaso la yska nadiifinayo ama xadath la rafcinayo, wax salaad iyo cibaado kaa hortaagnaa oo la samaynayo oo loo tahaaro qaadanayo. Taasi insha allahu tacaala intaa wax ka badan markaan qaybaheeda tilmaamo ayay sii caddaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaa ah qiimaheeda iyo makaanadeedu arkaanta islaamka rukniga labaad ee salaada ah baan tahaaro la'aanteeda sixin. Rukniga shanaad ee xajka ahna, tawaafka kacbada oo kaleeto, rukniga arkaanta ugu waaweyn ka mida xajka iyo cumrada, ayaa tahaaradu lagama maarmaan ay tahay qaybo ka mid ah, inkastoo qaybo ka mida laysku haya saan dib ka tilmaami doono insha allahu tacaala. Tahaarada waa wax fadli badan oo qofku inuu ku dadaalo, adduunkana nadaafad iyo qurux bay u tahay, aakhiriya cibaado iyo diin marka la yidhaahdana ajir badan baa laga helaa tahaarada in la laasimo. Laba xadiid baan ka tilmaamayaa munaasabadda gaaban darteed. Mar nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam waa kii lahaa: altahuuru shatru liimaani, tahaaradu waa iimaanka nuskiisa wey. Waa iimaanka nuskiisa waxaa looga jeedaa waa uun gabal iyo qayb weyn oo ka mid ah, oo tahaaradu islaamka makaano iyo darajo waxay ka joogtaa lagu qiyaaso, lagu miisaamo ama loo soo qaata tusaale ahaan inay iimaanka barhkii ama qayb weyn oo ka mida ay tahay oy la siman tahay ajirkeedu. Arrintaa waxaa sii tilmaamaya nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam tahaarada xadadka qayb ka mida, gaar ahaan weysada waxa ugu badan ee soo laalaabtaa, inuu tilmaamay dunuubta in lagu dhaafo, oo markaa wejiga dhaqda dembigii wejiga lagaa dhaafayo, oo gacmahana kii gacmaha lagaa dhaafayo, lugaha midka lugaha lagaa dhaafayo, madaxa markaad masaxdana kii madaxa lagaa dhaafayo. Arrintaasa waxaa awooda buu nabigu sal ly slam xadiid kale ku yidhi: walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun. Qof aan mu'min ahayn weysada aad uguma dadaali karo, oo dadaal badan oo hadiya goor inuu weyse qabo, dahaaradiisa inuu ka warqabo, qof mu'min iyo muslimun baa awoodi karo. Xasaba iimaankaagu inta uu dhan yahay ayuu noqon karayaa dadaalkaaga tahaarada iyo weysada aad ku dadaasho.
Mas'alada labaadii, tahaaradu waa dhowr qaybood, ama waxaynu qaybin karnaa laba jeer. Marka koowaad, tahaarada waxaan leenahay culimmada muslimiintu ka hadlaan, qofka muslimkaana looga baahan yahay waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa tahaaratu xadathin iyo tahaaratu khabathin. In nijaaso la iska daahirinayo jirkaaga, dharkaaga ama dhulka goobahaad uga baahnayd gaartay, nijaaso laga daahirinayo waa la yaqaan. Qaybta labaadina waa tahaaratu xadatho, najaaso lama dhaqayo, laakiin cibaadaadkiibaa ku xiran tahaarada labada qaybood een tilmaami doono ee tahaaratu xadadka la yidhaahdo. Labadaa tahaara arrin bay ku kala duwan yihiin asaasi u ah. Tahaarada khabadka iyo najaasada marka la tahirayo niyo uma baahna, laakiin tahaarada xadadka marka la samaynayo niyay u baahan tahay. Midna waa cibaada asalkeedu u badan tahay, midna nadaafad bay asalkeedu u badan tahay. Maalan tahaaratu najaasa waxaa ka mid ah ama khabadka, dhar bay kaadi gaartay, alaab baa nijaaso gaartay oo dhiig iyo wax lamida gaaray, najaasaadka aan tilmaami doonno. Qofkiibaa istijaysanaya, nijaasaadkan la yska dhaqayaay niyo cibaado ah oo arrintaa inaad la timaadaa uma baahnid. Laakiin markii tahaaradan kale ee xadadka oo weyse iyo qabays iyo aad la imanayso, iyadu niyo cibaaday u baahan tahay oo haddaadan niyoon tahaaradaadi ma asaxayso. Tahaarada xadadku iyana waa laba qaybood: tahaara suqraa iyo tahaara kubraa. Mid weyn oo ah waxyaabaha qabayska waajibiyey iyo sida loo qabaysanayo, iyo midda yar oo waxyaabaha weysada iyo qaabkeeda waxaa waajibiyey sida loo weysaysanayo. Labadaasay u qaybsamaan tahaarada xadadku. Saas darteed waxaynu leenahay marka koowaad waa tahaaro nijaaso la iska tahirayo oo niyo u baahnayn, iyo tahaara xadathoo weyse iyo qabays oo niyo u baahan. Tahaarada xadadkuna labadaasay u qaybsantaa: midda yaroo weysada ah iyo midda weyn oo qabayska ah. Mid walba dib baan uga hadli doonnaa waxa keena iyo qaabkeeda. Masalada saddexaad waxa lagu tahaaro qaadanayo weeye. Markii la tahaaro qaadanayo, waxa lagu tahaaro qaadanaya wuxuu u kala duwan yahay labadii qaybood ee tahaarada aan soo sheegnay. Tahaaratu xadathin iyo tahaaratu khabathin baynu u kala qaadi. Haddii nijaasa xadath laga tahaaro qaadanayo oo weyso iyo qabays ay tahay, asalka waxa lagu tahaaro qaataay biyo weeye. Biyaha daahirka ah ama kuwa samada ha noqdaan, Ilaahay uu yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, biyo daahir aan ka soo dejinnaa, ama kuwa ceelo laga qoday dhulka ha noqdaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga soo dhaamin jiray ceelkii bi'r budaaca la dhihi jiray, ama ha noqdaan kuwa badaha oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh, biyaha badda waa daahir lagu tahaaro qaadan karo. Saddexdaa isku daro waxaynu leenahay waxa lagu tahaaro qaataay asal xadadka waxaa u ah biyaha. Biyaha asal u ah. Biyuhuna cirkana waa ka iman karaan, dhulkana waa laga qodi karaa, baddana waa laga soo dhaansan karaa. Saddexdaasaa biyahana asal u ah. Waxaa kaloo lagu tahaaro qaadan karaa boodhaysiga iyo gabagabaysiga ciidda uu Qur-aanku sheegay, waase markii shardigeeda la helee ay bannaanaato in ciidda lagu tahaaro qaato. Waxaynu leenahay laba sababood baa banneeya. Sababka koowaad ee asalkiihi waa in biyo la waayo. Qofkii salaadiina waa joogtaa, qabays ama weysuu u baahan yahay, biyana ma hayo. Qofkaasi wuu boodhaysanoo wuu gabagabaysan. Dib baanan boodhaysiga ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala iyo qaabkiisa. Qofka labaad ee loo ogol yahay waa qofka biyo haysta laakiin ka baqaya, ama qabow badan baa jira, biyaha wax lagu kululeeyana ma laha.
Biyaha qabowga hadduu isticmaalana waa ka baqayaa. Asalna waxaa u ah qisadii Camr bn Alcaas ee ghaswatu daati salaasil. Ghaswi iyo jihaad bay ku jireen, janaabaa ku dhacday, ciidankana isagaa madax u ahaa. Biyihii wuu ka baqay inuu qabaysto, intay uu iska boodhaystooo gabagabaystay ayuu dadkii tukiyey. Goortii Madiine lagu soo laabtay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh alih wasalam. Nabigaa weydiiye oo yidhi, Camr ilcaasow, saa miyaad samaysay? Nabigu wuxuu yidhi, yaa rasuulka ilaahay ow, haa, waa sameeyey. Sababta markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, waan cabsaday. Ilaahayna wuxuu yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay naxariistiisu waa waasac. Nabigu waa ka aamusay oo waa ku qoslay, qosolkaa iyo aamuskaasoo ogolaansho iyo saxitaan ahaa. Sababta labaadee keeni karta cabsida waxaa weeye cudur iyo xanuun weeye. Qofka dhaawac baa ku yaalla, waxaa laga yaabaa camaliyadii isbitaal iyo operation inuu galay, inaanu biyo isticmaali karin oo dhaawaciisa uunan marin karin. Qofkaasoo kaleetana ciiddaasuu isticmaalayaayo waa boodhaysanayaa. Iyadana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa sidoo kale jihaad iyadoo lagu jiro baa madaxa nabar dhaawac kaga dhacay, janaabana way ku dhacday. Inuu qabaystay dadkii yidhaahdeen xal kale ma leh. Markuu qabaystayna waa geeriyooday ninkii, waa dhintay, Allahu naxariiste. Nabiga markii loo sheegay wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi, way dileen, Allaha baabi'iyo, nag Allaha ka dhige. Haddaynan garanaynin dadka maxay u weydiin waayeen? Qofkaan wax garanaynin dawadiisu waa inuu dad wax yaqaano weydiiyo. Waxaa ku fillaa inuu gabagabaysta, saasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh alih wasalam. Haddaba qofku hadduu biyo waayana ciid buu isticmaali karaa tahaaradii xadadka ee weysadii iyo qabayska. Haddii uu biyo haystoo ka baqo ama qabow ama xanuun iyo jiro darteed uga baqiya dhaawac ku yaallana, kuwan kale uu isticmaali karaayoo ciiddaasuu isticmaalayaa, muddaday dooniba ha ku qaadatee. Taasi waa xadadka. Ayib, salaaddii waa la gaaray, biyana ma hayo, ciidna ma hayo. Waa qofka la yidhahdaa faaqidu tahuurayn. Labadii lagu dahaara qaadan jiray baa haddaad weydo oo aadan biyana hayn, ciiddii beddelkeeda ahaydna aadan hayn, salaadda waa tukan, wayna ka asixi. Laba arrimood baana asal u ah. Marka koowaadii, waajibaadka sharciga iyo shuruuddu hadba intii la awoodaa la sameeyaa, waxaan la awoodin waa cafis. Salaadda markaad tukanaysa taagnidu waa shardi, laakiin haddaad xanuunsatoo taagnaan weydo fadhiga ku tuko. Qiblada in loo jeedsada waa shardi. Haddii aad qibladii garanba weydo ama aad u jeedsan weydo diyaarad iyo gaari iyo tareen iyo doon saaran tahay, haddee dhinacii kuu suuragala fa thamma wajhullaahi weeye, kuwaasay ka mid tahay. Cawradaada inaad asturto markaad tukanaysa waa shardi. Dee waxaad xirataba haddaad weydo salaadda waad iska tukan wayna ka asixi. Ilaahay baana yidhi fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Alla ka baqa. Arrinta labaad ee la cuskanayo waa dhacdo xilliga nabiga dhacday. Waxaa meel safar aaday Cumar ibn Alkhadaab iyo Camaar ibni Yaasir. Salaaddii baa qabatay, si loo gabagabaystana waa garan waayeen. Camaar wuu iskaga galgashay ciiddii, waa tukaday. Markuu nabiga u yimidna calayhi salaatu wasalaam, waxba soo celi salaaddii lama dhihin. Masalada saddexaad waxaan ku soo gabagabaynaynaa ee tahaaratul-xadadka ah. Xadadkii la yidhi ha laga dahaaro qaato, ha laga weysaysto ama ha laga qabaysto. Hadduuba kala joogsan waaye see la yeeli salaadihii? Qofkani kaadida ma ceshan karo, wakhti kasta waa iska iman. Gabadhii dhiiggii dhabar furanka ahaa ama dhiig furan baa ku dhacayoo maba istaagayo. Qofkii haddii nabar dhabarka iyo meelo lamida ka gaara ragga ahaa oo aynay biyihii shahwadu istaagayninba, dadkaa isku soo daro, ama saxara ha noqoto uusan ceshanayn, ama neef uunan ceshanayn ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, ama biyo shahwi iyo dhiiggii dhiig furankii ha noqdaan, dadkaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa asxaabu alxadathi addaa'im.
Dadka waxyaabaha weysada jabiya aynan kaba dhammaanba maxay samaynayaan? Way tahaaro qaadan, ciid iyo biyahadba kiif waajibkooda ahaa. Inta ay salaada ku jiraan wixii ka yimaadana cafis wey, oo wixii kaadi ay ka yimaada ama neefee ka timaadda ama dhiigee yimaada, intaa salaadaa lagu jiro cafis weeye, salaaduna way asixi. Asalna waxaa uwa gabdhaha uu dhiig furanku ku dhaca nabigu dardaarankuu siiyey sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi salaad kasta u weysayso, markii xilligii caadadu dhammaata qabayso, salaad kastana u weysayso. Midda labaadii qofku intaan buu awoodaaba inuu salaaddii ka tago iyo intaa in la cafiyo is iskaga tukado, shariicadu cafiskay door bida inuu isaga tukado. Masalada afraad, markii nijaasada la iska daahirinayo dhowr wax baa la isticmaalaa oo kala duwan. Asalku waa biyaha saynu soo sheegnayoo wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, biyahaasa asalkii ah tahaaradooda. Taasi waa asalka koobaad. Haddii biyihii ay asal yihiin, waxyaabo kaleoo daahiriyaa jira, waxyaabo kale oo wax daahiriyaa jira. Haddii kabaha aad dhulka soo martay, nijaasiya wasakhna aad ku soo istaagtay, aniga ma cabo, wax ma cababa, nijaasaad ku soo istaagtay, meel dhooba aad soo martay, waxaad soo gashay masaajidkii ama salaadii, kabahaagana inaad ku tukataad rabtaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi kabaha dhulka saaha loogu xoqo, dhulka ku tirtir, kadibna salaadda isaga tuko. Dhulkaa lagu tirtiray baa daahirinaya. Waxaa la yidhi gabadha marada jilbaabkeeda dhulka yaalla bay Umu Salama xadiidkeedii ka sheegteen, oo dhulku waana wasakh badan yahay, nijaasana waan marnaa baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi yutahiruhu maa bacdah, dhulka nadiifta ee ka dambeeyaad maraysaan ay maradu taabanayso dhulkaasaa daahirinaya. Waxaa kaloo sugan marka la istijaysanayo biyo in la isticmaalo oo nijaasadii saxara iyo kaadiya la ysaga daahiriya waa asal. Waxaa sidoo kale bannaan biyihii oo yaalla in waraaq iyo geed iyo dhagax la isticmaalo, shay daahira oo nijaasadii baabi'inaya oo ka qaadaya meesha, waxyaabihii muxtaramkaee cuntada iyo xaarka xoolihiyana aan ahayn in la isticmaalana sharcigu waa la ogol yahay. Adoo biyo haysta, adoo musqusha ku jira oo tuubadii biyuhu agtaada taallo, baa la ogol yahay waraaq inaad iskaga daahiriso ood ku istijaysatood iska soo baxdo. Halkaana waxaan biyo ahayn baa lagu daahiriyey. Waxaa kaloo wax daahiriya wixii nijaasada ahaa hadduu wax kalaba noqdo isbedelo, wixii wax kaluu noqdayba. Bannaanka wixii saxariya xaar lagu tuuray muddaa ka soo wareegto ciidduu kala raacay, ciid buu iska noqday, daahir weeye dhulkii. Saxaradii bannaankaa la tubay haddii intay qallasho la guboo dambas ay noqoto, dambaskaasi daahir weeye. Waa waxa istixaalada isbeddelka la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen bakhtigii nijaasada ahaa haddii meelaha badaha intii lagu tuuray isagiiba cusbo uu iska noqdo, daahir weeye. Haddaba isbeddelka wixii wax kale uu isu beddelana daahir bay ka dhigtaa. Intaasoo dhan marka la isku daro, wax kasta oo nijaasada raadkeedana zuuliya isaguna daahir ah waa lagu daahirin karaa nijaasaadka, waa lagu nadiifin karaa oo waa lagu dhaqi karaa, wixiina daahir buu ku noqonayaa. Intaasi waa inta xadadka iyo khabadka najaasadu ay ku kala duwan yihiin. Masalada shanaad, nijaasaadka in layska daahiriya loo baahan yahay. Jirkaaga, dharkaaga, weelashaada, dhulka lagu cibaadaysanayo, waxa nijaasaadkaa in laga daahiriya waa waajib. Laakiin intaynaan nijaasaad gelin waxaan leenahay asalku wax walba inuu daahir yahay weeye, in daliil gaara loo hela maahane. Wax kastoodan daliil u arag ama wax nijaasaynaya aan lahayn nijaase mehe, najaase mehe, waa daahir. Mar hadday sidaas tahay, nijaasaadku waa wixii daliil cad loo hayo. Waxaanan leenahay waa laba qaybood.
Najaasaadku waa wax la yidhahda najaasaad cayniya iyo najaasaad xukmiya la kala yidhaahdaa. Bimacnaa najaaso muuqatoo la arkoo la taaban karo iyo midaan muuqasho iyo taabasho lahayn. Hadday marada kaadi yari ku duusho iska qallasho, najaasadeedu xukmi baa la yidhaahdaa, cayni lama dhaho, waayo de waxa la taabtoo la taaban kara ma laha. Najaasana waa najaaso cayn lahoo ama waxaa bakhtiga yaallaa ama saxaro meel taallaa. Sida loo tahiraa kala duwan. Najaasadu hadday wax muuqaal iyo la taaban kara leedahay, waa in muuqaalkeedaa la suuliyaa oo la baabi'iyaa oo meesha laga tirtiraa, laga nadiifiyaa. Haddii aynan lahayn muuqaalna, waa meeshii ay gaartay in biyo lagu shubo ka badan weeye. Haddaba najaasaadka haddaynu tirinno, waxaa kow ka ah kaadida iyo saxarada, gaar ahaan kaadida iyo saxarada aadamaha iyo xayawaanaadka aan hilibkooda la cunin nijaas weeye. Nijaasadooduna laba qaybood weeye kaadida gaar ahaan. Najaaso najaasaadka kala lamidahoo caadiga ah iyo mid waxoogay yar fudud. Ta yar fudud waa ilmaha yarka ee wiilka ah ee aan 2 sano gaarin ama raashin iyo cunto inuu qaato aan gaarin oo la siin. Ilmaha wiilkiihi biyaha korka lagaga daadaadinayaa, inta kalena waa la dhaqayaa, hadday saxaro tahay, hadday kaadi tahay, labadaba. Oo bini aadam saxaradii iyo kaadidii iyo xayawaan aan hilibkiisu xalaal ahayn saxaradiisa, kaadidiisi iyo saxaradiisa ay noqoto. Kuwaasi waa nijaasaadka koobaad. Waxaa labaadoo nijaasaadka ka mid ah labada dhiig ee caadada iyo dhiigga umusha ah labadaba. Jirka iyo dharka meeshay gaaraan iyo dhulkaba in laga daahiriyo weeye haddii lagu cibaadaysanayo. Xaydkiiyo nifaasku inay nijaaso yihiinna waxaa laga gartay nabigoo amray calayhi salaatu wasalaam markay gabdhuhu weydiiyeen dhiiggu hadduu marada iga gaara maxaan sameeyaa, wuxuu yidhi ka xoq marka hore, marka dambena biyo ku shuboo ku dabci, marka saddexaadna jejabi oo wixii meeshii dhiiggii ka saar. Su'aal baa dib loogu celiyeyoo waxaa la yidhi haddii aan si kastaba u dhaqo guduudkiina dhammaan waaya maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi biyaha ku dhaq, muuqaalku saaxba kuu dhimi maayo haddaad kari weyday iska daa. Culammada muslimiintana inta aan ogahay dhiigga caadadiiyo umusha inuu nijaaso yahay waa isku raacsan yihiin. Najaasaadka waxaa ka mid ah biyahan xilliga culayska iyo shahwada yimaade ee almadyu walwadyu la yidhaahdo. Almadyu miim iyo daal iyo ya marka la aqriyo waa biyaha yimaada maca shahwati, ama ka horreeya ama la xiriira ama ka dambeeya, rag iyo dumarbana waa leeyihiin. Biyaha waa dhareer waxoogay jiidma bay yidhaahdaan culimmadu markay tilmaamayaan. Xilligaa biyaha yimaadaaye asalku waa nijaas, wadyigana waa xilliga qofku culays uu qaaday ka yimaadaan ama caqiba albawli kaadida gadaasheeda yimaadaan. Asalna waxaa uu xadiidkii Miqdaad ibn alaswad ee qisadii Caliy bni Abi Taalib ee Bukhaari iyo Muslim ahayd ee uu nabiga Cali baa u diray nabiga. Miqdaadow wuxuu yidhi anigu bahashaasaa igu badan, rasuulkana gabadhiisaan qabaayoo xidid baan nahoo waxyaabaha waa ka xishoonayaa, bal ii soo weydii buu yidhi waxaan sameeya waana qabaysan jiray. Nabig alay salaam wuxuu yidhi iyada hortaa ka weysaysto, jirkiisi iyo meelihii ay gaartana ha iska dhaqo, inay nijaas tahay baa halkaa laga gartay. Waxyaabaha nijaasta waxaa ka mid ah waxyaabaha bakhtigaa ka mid ah. Waxyaabaha bakhtiga ah marka laga reebo waxa badda ku jira iyo waxyaabaha yaryarka ahee dhiig dareera aan lahayn sida daqsiga iyo waxa lamidkaa, labadaa marka laga reebo wax kasta oo bakhtiyey oon bini aadam ahayn waa nijaas. Qofka bini aadamka gaar ahaan muslimku nolol iyo geeritoona ma nijaasoobo, laakiin xayawaanaadkii dhiigga dareera lahaa oo lo'dii iyo geeli iyo arigii iyo digaaggii iyo wixii lamidka ahaa haddii ay bakhtiyaan oon la gowricin nijaaso weeye. Haraggoodu nijaas weeye, Hilibkooda iyo dhiiggooduna nijaas wey. Bakhtigaasi haddaba qoyaanka hiragiisa iyo hilibkiisu hadduu ku taabto, isagana waad iska dhaqi. Hadduu dhacaankiisu weel iyo dhul iyo dhar gaarana, waa la iska dhaqi, isagana waa najaaso oo waa la iska fogayn. Laakiin waxaynu ka soo reebaynaa laba qaybood oo bakhtiga ka mida oo aan nijaasoobin baa jira. Labadaa shay mid waa timaha. Tima ma nijaasoobaan, waayo markii horeba naf ku jirtay oo ka baxday ma laha. Waxaadna ku garan kartaa adiga oo taagan haddii timahaaga la guro, in tintu jiidanta mooyeen goynta ma danqato, nafay la danqataynan lahaynba. Waxaa labaadoo lamida lafaha. Lafuhuna waxaan waa bakhtiyey kuma nijaasoobaan. Halkaana waxaa ka garanaysaan lafta bakhtiga wixii laga samaysto ama qofkii lafihiisoo burburay lagu kabo waa daahiroo nijaaso maaha. Saxaabaduna waxay isticmaali jireen shanlayaaw laga sameeyey foolmaroodi, shanla ka samaysan foolmaroodi. Maroodii intee wax lagu dhuftay dhintay ama isagoo bakhtiga loo yimid baa ilkaha kala bixi jireen, shanle iyo waxyaaba lagu shanlaystay bay ka samaysan jireen, jeebkay gashan jireen, waa isaga tukan jireen. Saas darteed lafuhu iyagu ma nijaasoobaan. Saas darteed marka la kala saaraya waxaynu leenahay bakhtiga waa nijaas, laakiin waxaa nijaas ka ah waxay nafta nolosha naftii ay geli jirtay. Lafaha iyo timaha nafi ma gashee, waa nolosha qaybta sida dhirta oo kaleeto kobaca nafta noloshoodu waa qaybta kobaca ay xayaatu namaa'in ay culimmadu yidhaahdaan. Waxyaabaha nijaastaa waxaa ka mid a dhareerka iyo dhacaanka afka eyga ka yimaada. Nabiguna 7 jeer ha layska dhaqa buu yidhi sala allahu caleyh ali wasalam. Culammada qaybna waxay uga qiyaasteen oy raaciyeen jirkiisa inta kale iyo doofaarka labadaba. Iyaguna labadaa laba fiifiican ma ahane, isaga fogaada. Eygu hadduu idin taabtana nabigay ka sugan tahay sala allah aleyh wasalam, xadiidka Abi Hureyre, Muslim iyo kayrkoodba, in 7 jeer oo midi ciid tahay la yska dhaqo. Dee hadda ciiddii xaggay taal, toddobadii jeerna see la yeeli? Waxay culimmadu yidhahdaan hadda makiinadahan dharka wareejiya iyo qasaaladahan dharka lagu rido marka la dhaqayaay, markastoy wareegayaan mar bay ka dhigan tahay, biyihiina waa ku jiraan, marna biyaha waa ka sii daayaan, marna waa ku shubaan. Qasaaladaa ku filan toddobadii jeer inay dhaqdo ama ay wareejiso, ay biyaha ku wareejiso. Meeshii ciiddana saabuunta iyo shaambada iyo waxyaabaha haddaad ku shubtaan baa gelaya. Masalada lixaad, tashanaad intaa najaasaadka iyo sida la ysaga daahirinaya haddaan kaga baxo. Masalada lixaadi, tahaaradii xadadka asqarka ahaa iyo weysada maxaa waajibiya, sideese loo weysaystaa, baan masalada masalehe ku xigta kaga hadlaya insha allahu tacaala. Maxaa weyse waajibiya? Waxyaabo badan baa hadday kugu dhacaan ay weysadu kaa jabtaa. Hadday saxaro kaa timaaddo ama aad kaadido, weysadaadii way jabtaa. Naskuna waa sheegay, culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen oo waa isku raaceen. Waxaa labaadoo kaa jebiya haddii ay neefi kaa timaaddo. Neefta aan ka hadlaynay midda afka ee daacada ah ma aha, midda sanka ee khuuradaana ma aha, waa midda gadaal ka timaadda qofka wey. Neefta gadaal ka timaadda labadeeda qayboodba weysada waa jebiyaan. Labadaa qaybood waa kuwii Abu Hureyre xadiidka ku sheegaye uu yidhi fusaa'un aw duraatun, ama mid dhawaq leh ama aamusan. Haddii aad hubsatay inay kaa timid, weysadu waa kaa jabaysaa. Waxaa saddexaadoo weysada jebiya haddii aad seexato hurdo aad ishalmaantay. Hurdada yaryarka ah salaadda dhexdeeda aad ku yar lulooto, haddii la dheereeyo ataxiyaadkiiyo kugu yar qabata, aad dareemaysa dhaqdhaqaaqa iyo shanqarka hareerahaaga ka socdo, aad ogaan karta adiga waxa kaa imanaya, weysada ma jabiso.
Hurdada aad ishalmaanto oodan wax dhacaya ogeyn, wax kaa yimid oo kaa soo baxayna aadan ogaan karin, weysaday jabisaa. Asalna xadiidkii Cali iyo Mucaawiya uu aho, nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi: alcaynu wikaau sahi, indhuhu waa dabada xariggeeda, ishaadu waa dabadaada xariggeeda. Fa idaa naamat alcaynaani, indhuhu haddii ay seexdaan, istatlaqa alwikaau, xariggii waa furmayaa. Kadib mar haddaad huruddo ma ogid wax kaa yimid. Walidaalika waxay dhihi jireen dad hurdana lagama soo dhex jeedo, dad soo jeedana lama dhex seexdo. Haddaad dad soo wada jeeda dhex seexato, waxaa dhici karta in ceebtaadu soo baxdo. Haddaad dad hurda dhex fadhiisatana inaad ceebahooda daalacataa dhici karto. Mar haddii la seexdo daba furantahay, xariggeedii lama hayo. Haddii wax soo qabtay celin lahaa, isku celiskii baa meesha ka baxaya. Saa darteed riyaaxdaasi iyo neeftaa soo baxaysaay iyana weysada waa jebisaa. Masalada saddexaad ama afraad ee weysada jebisaay waa hilibka geela. Hilib geel haddii aad cuntaan weysadu waa idinka jabi. Nabigaana sala allahu alayh waali wasalam marar badan la weydiiyey oo wuxuu yidhi hilibka geela ma ka weysaysanaa? Wuxuu yidhi haa. Hilibka ariga ma ka weysaysannaa? Wuxuu yidhi maya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saa tilmaamay, wuxuu tilmaamay geel iyo arig iyo xoolaha kale hilibkoodu isku mid maaha, sida xeradooda iyo meesha ay fadhiistaan aanay isugu mid u ahayn. Waxaa kaloo weysada jebiya oo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam qofku farjigiisa iyo dakarkiisa, rag hadduu yahay dumar tahay farjigeeda, inay gacanta ku taabtaan oon wax u dhaxeeyaa jirin, iyana weysada way jebisaa, ama ulakas ha u taabto ama kama ha isu taabto. Waana xadiidkii Umu Xabiibiya, Abi Hurayre iyo Busra binti Safwaan oo man masa dakarahu falyatawada, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa dakarihi ama farjihi falyatawada, nabigu ha ka weysaysta uu lahaa weeye sala allahu aleyh alih wasalam. Arrintaasina waa sida culimmada muslimiinta ay u badan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin waa sunno weysadaasi, waajib ma aha. Oo xadiidkii Talq ibni Caliyin ba ahaa in nabiga la weydiiyey haddaan istaabto weysadu ma iga jabaysaayoo ma ka weysaysanayaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa un xubin caadi oo jirkaaga ka mid ah. Masaladaa marka waxay saamaysay ilmaha yarkee xafaayadda hooyada ka beddelaysa iyo aabbaha, ilmaha yarkee laga dhaqayo markii la taabta ma la weysaysan? Haddaan qabaysanayay qabays waajiba oon istaabta haddana dibmaan weyse ugu baahnahay. Masaa'ilkaasoo dhan way ku xiran yihiin cinda culimmada badankood dib inaad u weysaysato wey. Waxyaabaha weysada jebiya waxaa kaloo ka mid a wax kasta oo qabays waajibiya. Mar hadduu qabays kugu waajibo, weysena waa waajib. Haddii aad weysaysatoodan qabaysanna, weysadaa keligeed waxba ma tarto, salaadna laguma tukan karo, culimmadii tawaafka shardidayna laguma tawaafi karo. Waa iska sunno aad gudatay, laakiin waxtar kaleoo weyn ma laha. Wax kastooo qabays waajibiyoon tilmaami doonana insha allahu tacaala wuxuu waajibiyaa in la weysaysto sida oo kaleeto. Intaana waxaan kaga gudbayaa waxyaabaha weysada keenee weysada waajibiya. Masalada toddobaad waa weysada see loo weysaysanayaa. Weysada inta waajibka ah waa lix arrimood. Arrinta koowaad ay weysadu ka bilaabato horaan u soo tilmaannayoo niyada wey. Waa inaad niyootaa inaad weysaysanayso oo tahaaradii cibaadada ee weysada ahayd aad samaynayso. Haddii aadan weysaysan niyoonin, cibaado aan niyo lahayn, inama alacmaalu binniyaati baa kuu taalloo weysadii kaa asixi mayso. Markaad niyoota kadib weysada waa inay say u kala horrayso aad u kala hormarisaa. Haddaad lugaha ka soo bilowdo weysadaadu ma asaxayso adoo wejiga dhaqin. Markaad wejiga dhaqdeed soo gaarto yaad kow tahay, intii kale way ku sugaysaa yaad soo dhaaftay.
Waa arrinka labaad ee waajibkaa in weysadu say u kala horraysa loo kala hormariyo. Kadib markaad weysaysanayso waa inaad wejiga dhaqdaa, wejigana dhammaystirtaa oo dhammaantii wada dhaqdaa weeye. Haddii wejiga qaybo cadcad oo ingegan aad ka tagto, weysadaadii waxba kama jiraan. Wejiga kadib waa inaad labada gacmood dhaqdaa, adugu ama midigta ka bilow ama bidixda ka bilow. In midigta la horraysiiya waa sunna, sidii nabigu sal alla alay waslam xadiidka Abi Hureyre ku lahaa, haddaad weysaysanaysaan fabda'uu bimayaaminikum, dhinaca midig ka bilaaba. Amarkaasi amru nadbin wastixbaabin sunno weeye. Culimmaduna itifaaqiya in laysku raacsan yahay arrintaasay qaar ka mida soo guuriyaan. Labada gacmood midigta hormari waa sida fiican, laakiin waajib moo haddaad bidixda hormariso weysadaadii way asixi. Gacmaha markaad dhaqda kadib waxaa ku sugaya madaxii. Madaxa inaad masaxdo ama dhammaantii, ama haddii madaxa cimaamad iyo khimaar kuugu duuban yahay, qaybna aad isaga madaxa gaarsiisa biyaha, qaybta kalena khimaarka iyo xijaabka iyo cimaamadda korkooda aad ka masaxdo. Madaxaad wada masaxayso, haddii aad markaad masaxaysa timuhu dheer yihiin, inta madaxa ku eg korka ka marinteeduna waa waajib. Wixii madaxa dhaafsan oo garbihii iyo luqunta gaarana inaad korka biyaha ka wada mariso markuu bannaan yahay iska sunno weeye, waajib ma oo haddaa ka tagto weysadu way asixi. Kadibna labada lugood baa dhaqi, waa sidii gacmihii oo bidix iyo midigkaad horraysiisaba weysadu way asixi, laakiin midigta inaad horraysiisaa fiican oo sunankii weysada ka mid ah. Intaasi waa inta ay weysadu kaaga asixi haddii aad samayso. Haddii aadan samaynin adigoo awoodana aanay weysadii kaa asaxaynin wey. Saa darteed wejigii, labada gacmood, madaxii, labada lugood, niyadii ood ku bilowday iyo iyagood kala hormarisay, lixda arrimood baa weysadii si ay kaaga asaxdo lagaaga baahan yahay. Intaana waa intii Qur-aanku sheegayoo faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Intaa weeye inta lagaa doonayo weysada inaad ula timaaddo. Masalada sideedaad, intaa hadday waajibkii tahay, in badanoo sunnaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan weysada markaad bilaabayso inaad bisinka qabato ood bisinka la timaaddo. Xadiid dhowr saxaaba ah laga wariyey baa isu geygeyntiisa dhici kartaa inuu heer la cuskan kara iyo Xasan soo gaaro, oo ay ka mid ahaayeen Saciid ibni Zayd iyo Abu Hurayrata iyo Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhum jamiican. Laakiin waxaa u xoog badan oo wax lagu waajibin karaa ma aha. Saa darteed tasmiyadu sunno weeye, inaad bismillaahi tiraahda markaad weysada bilaabayso. Waana dikriga keliya ee marka la bilaabaya sugan ilaa dhammaadka laga gaaro. Inta u dhaxaysa waxa la aqriyo been iyo waxba kama jiraan weeye. Oo warka wejiga dhaqaysa haddii lagu yidhahdo waxaad tidhaahdaa allaahumma bayid wajhi, ilaa wejiga ii caddee, waxba kama jira, bidco weeye. Midigta markaad dhaqaysa allaahumma actinii kitaabii min yamiini, ilaahu kitaabkayga midigta iga sii haddaad tidhaahdana waxba kama jiraan. Ilaa aad dhammayso dikriga dambe laga gaaro wax dikri oo kaloo la aqriyo oo sunnaa ma laha. Bisinka kadib xubnaha madaxa waxaan ahayn laba laba goor ama saddex saddex goor inaad dhaqdood ku celcelisaayey iyadana sunankay ka mid tahay. Oo waxaa sunno ah oo wanaagsan inaad gacmaha laba laba jeer dhaqda iyo wejiga iyo lugaha, ama saddex saddex baa ka sii fiican ee aad ka dhigto. Saasayna Mucaad iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdilaahi ibni Zayd iyo Caliy ibni Abi Taalib iyo khayrkoodba ay sifadii weysadee nabiga ku wariyeen sala allahu calayhi waalih wasalam. Waxaa sunanka ka mid ah lugaha iyo gacmaha saan soo tilmaannay inaad midigta hormariso, bidixduna ay ka dambayso. Waxaa kaloo sunno oo wanaagsan, gaar ahaan haddii aad hurdo ka soo toostay, inta aadan weysada kala gaarin gacmaha saddex jeer inaad dhaqdo, sida uu nabiga Abu Hureyre ka wariyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ahaa ee uu yidhi qofkiin hadduu soo tooso Falyaqsil yadayhi halaaan qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i, intaanu weelka gelin. Kadib waxaa sunno ah markaad wejiga dhaqitaankiisa soo gaarto inaad biyaha sanka kor ugu jiiddo, kadibna aad ka soo fiifisaa wanaagsan, oo istinshaaqa iyo istinhaarka la yidhaahdo. Nabiguna xadiidkii Laqiit ibni Sabira buu ku tilmaamay in lagu xeel dheeraado weliba sanka biyaha lagu jiidayo iyo luqluqashada labadaba haddii aadan soomanayn. Fadligoodana waa tilmaamay xadiid kaleo wuxuu yidhi shayddaanku halkaa sankaaga kore indhaha agagaarkooda oo sanka gudihiisa uu baryaa, markaad biyaha kor intaad ugu jiiddo ka soo fifisana shayddaankiibaa kaa soo boodoo soo cararoo soo baxsada. Waxaa kaloo sunankeeda ka mida gacmahaaga iyo lugahaaga inaad biyihii gelgeliso hadday sidooda u gaadhayaan. Haddaynan gaadhaynin gelgelintu waa waajib weeye. Waana xadiidkii Laqiit ibni Sabir ee sunanku wariyeen ee sugnaa wey. Inahaasi markaad weysada dhammayso inaad dikrigii Ilaahay aqrido, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, xadiidkii Cumar sidii uu ahaa inaad aqridaa sunno ah. Riwaaya Tirmidi baa ku daraysa allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Intaasna inaad ku dartaay riwaayada Tirmidi baa sunno ka dhigaysa, dikrigaasaa soo arooray. Waxaa intaa ka badanee la aqriyana iyadana intaan ogahaysal ma laha. Intaana waa weysada sunankeedii wey. Waxaan u soo gudbayaa qabayskii iyo sunankiisa. Qabayska isaga maxaa sunan iyo waajibaada, maxaase waajibiya? Xadadkii haddaynu kii asqarka ahaa ee yaraa soo dhaafnay, kii akbarka ahaa ee weynaa baynu u soo gudbi. Xadadka akbarka waa qabayska. Qabayska waxyaabo badan baa waajibiya. Qofku rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee inay biyihii shahwadu ka yimaadaan, hurdo iyo soo jeed midka ay noqotaba qabays bay waajibisaa. Qofku asagoo hurda hadday biyihii ka yimaadaan iyo isagoo soo jeeda hadday ka yimaadaan, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba qabaysku waajib buu ku noqonayaa. Umu Salama xadiidkeediibaa wuxuu ahaa in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay su'aal weydiisay. Rasuulka Ilaahay oo waxay tidhi Ilaahay xaq kama sariigto ee hal cala almar'ati min ghuslin idaa hiya ixtalamat. Riwaayadka qaarkood idaa ra'at mithla maa yara arajulu, ninku wuxuu arkoo kale hadday aragto ama ay riyooto qabays ma laga rabaa? Wuxuu yidhi nabigu nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo ka yimaadaanoy aragto qabays baa ku waajiba. Wax laga yaaba inaad dareemaysaan bay haween meesha joogo Caaisha ay ka mid ahayd baa su'aashii iyo hadalkaa dhibsaday. Waxay tidheen Umu Salamay, haweenkii waad ceebaysay, ma haween baaba riyoodoo biyo ka yimaadaan? Nabigu wuxuu yidhi daaya ka leexda, haddaynan haweenku biyo lahayn fa bima yushbihuhaa waladuhaa, ilmaheedu sidee muxuu ugu ekaadaa mararka qaarkood ilmaha biyaha laga abuuray see ugu ekaadaa ilmaha haddaynan meesha iyadu wax ku lahayn. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, hadday cudur iyo caafimaad, rag iyo dumar, hurdo iyo soo jeed, marba biyo hadday yimaadaan qabaysku waa waajib. Nabiguna wuxuu yidhi almaa'u min almaa'i, biyaha qabaysku biyaha shahwadoo yimid bay ka waajibaan. Waa masalada koobaad. Masalada labaaday biyo qabays ka waajibaayey waa kulan xiriir gogoleed oo rag iyo dumar dhex maray weeye, ama biyo ha yimaadaan ama yaanay biyo iman. Nabigeennana ka sugantahay xadiidkii inuu yidhi ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, labada gudniin hadday istaabtaan qabays baa waajiba. Marna wuxuu ku yidhi xadiidka Abi Hurayra idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahida ama uma ijtahada faqad wajaba alguslu. Haddaba kulanka xiriir gogoleed ee rag iyo dumar dhex mara, ama xalaal iyo xaraam midkuu doonaya ha noqdo, ama biyo ha yimaadaan ama yaanay iman, isaguna sidiisuu qabayska u waajibiyaa oo in la qabaystaay ay waajib tahay. Waxaa saddexeeya gabadhu haddii caado ay ku dhacdo ay ka dhammaato, ama intay umushii ay ka dhammaato ay 40kii dhammaysato, Iyadana qabaysku waa waajib. Haweenkuna inta ugu badanee umulay u fadhiyaan tahaaradeed 40 beri weeye, sida xadiidkii Ummu Salama ay sheegtay. Xaydkii caadadu hadday ku dhacdana Ilaahay baa wuxuu ku yidhiba fa idaa tataharna faatuhun, hadday tahaaro qaataan oy qabaystaan markaasay axkaamtii ka dambaysay bilaabmaysaa. Halkaa waxaad ka garatay waxa saddexaad iyo afraad ee qabays waajibiya waa labada dhiig, dhiigga caadada iyo dhiigga umusha, markii ay dhammaadaan ee wakhtigoodii uu dhammaado. Waxaa shanaadoo qabays waajibiya qofku hadduu soo islaamo. Qofkii gaalka ah hadduu soo islaamo isna qabays baa laga doonayaa waajiba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin soo islaamay xadiidkii waa kii uu ku lahaa alqi canka shacra alkufri wakhtatin, markii uu lahaa waa kii uu faray fa amarahu an yakhtasila, inuu soo qabaystuu amray. Isagoo nabigu amrina la soo qabaystayna saxaaxay ku taalo waa qisadii Humaamata bni Uthaalin radia allaahu canhu wa ardaah. Qofku hadduu soo islaamo haddaba inuu soo qabaystaa la doonayaa. Arrinta lixaad ee qabayska waajibisana waa geerida. Qofku haddii uu geeriyoodo in la dhaqaayo waa waajib, laakiin waajibkaa isaga ma saarna, dadka nool ee dambuu saaran yahay inay dhaqaan. Waqtiga iga dhammaaday miya?
Qaliil baa ku hadhay.
Insha Allahu tacaala waan la ekaysiin doonaa insha Allahu tacaala.
Su'aalo badan baa ku yaala.
Intaasi waa qabaysyada waajibka aan kaga bixi. Qabaysyo sunnaa jira. Qabaysyadaa sunnadaa kow waxaa ka ah yowmuuljumuca, maalinta jumcada. Qofkii jumcadu ay ku waajibtay ama imaanaya goobtaa la isugu yimid, saan marka la huuro ee la dhidida uusan shiir uga iman, inuu qabaystaay sunno wey. Xadiidka faqad wajaba alghuslu ahna wujuubkaa sunno adag baa looga jeedaa. Oo xadiidkii kalaa caddaynaya ahaa man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat waman ikhtasala falghuslu afdal. Xadiidkaasaa caddaynaya wujuub inaynan ahayn. Waxaa looga qiyaasanayaa goob kasta oo muslimiintu cibaado ay isugu yimaadaan, sida salaadii kusuufka qoraxmadoobaadka iyo daayaxmadoobaadka iyo salaadaha cayaadda ee ciidulfitri iyo ciidul adxada, iyagana in loo qabaysta sunno wey. Waxaa sugan inay sunno tahay in loo qabaysto marka la ixraamanayo ee xaj iyo cumro la xiranayo, marka Maka la gelayo, marka Carafa la aadayo, intaba in la qabaysta qabaysyada sunanka ah bay ka mid tahay. Qofku markuu qabaysanaya maxaa laga rabaa? Keliya asaasan inta waajibka lama huraankaa waa laba arrimood keliya. Markaa qabays waajiba qabaysanayso, labadaa arrimood midna ma dhaafi kartid. Marka koowaad, horta wixii nijaasaha inaad iska daahirisa ee jirkaaga ku yaalla wey. Jirkaaga hadda ama dhiiggii ama kaadi ama najaasaad kale jirkaaga ay ku yaallaan, horta kuwaas inaad daahirisa weeye ood nadiifiso. Arrinka labaadi, jirkaaga iyo madaxaaga inaad biyaha wada gaarsiiso weeye. Madaxaaga ilaa minjahaaga dhammaan biyaha waa inaad wada gaarsiiso. Hal xaalad baa la cafinayaa marka. Hooyada qabaysanaysa oo ama caado ka qabaysan ama umusha ka qabaysan ama janaabada ka qabaysanaysa, hadday timaheedu duuban yihiin ama ay daban yihiin, inay furta waajib maaha. Korkay biyaha kaga shubi, intay gaaraan baana ku filan. Nabigana la weydiiyey calayhi salaatu wasalaamoo timaha iyagu markay daban yihiin janaabada iyo xaydka ma u furfuraynaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi maya, waxaa idinku filan korka biyaha inaad kaga shubtaan. Markii Cabdullaahi bnu Camr Alcaas la weydiiyey ee uu yidhi timaha ha furfuraanna, way kaa Caaisha ay lahayd Cabdullahi bnu Camr Alcaas la yaab weeye, nabigoo joogaanaan furfuri jirine xaggee wax ka mareen oo naska uga hoos baxay bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Labadaasi waa labada waajibka. Laakiin waxaa sunno ah inaad marka hore weyse ka hormariso. Waxaa sunno ah inaad dhinaca midigtaa marka hore dhaqdo. Waxaa sunno ah markaad dhammaysata qabayska Inaad nadaafadda u dambaysa lugaha raaciso. Intaasoo dhanina waxyaabaha sunanka ee la xiriira qabayska ayay ka mid yihiin. Gadaal baa layga riixayaayoo waqti waa kaa dhammaadaa layleeyahaye, waxaan ku soo gabagabayn laba masalo: masalada khufaynka la masaxo iyo masalada tayamumka iyo gabagabaysiga iyo boodhaysiga. Labadaasaan ku soo gabagabayn insha Allahu tacala. Wixii kale laga yaabaa su-aalihiinna inay ka soo baxaan. Masalada khufaynka marka la masaxayo, marka koowaad sharcigeennu khufaynka in la masaxo waa jideeyey. Muslimiintii horena way ku ijmaaceenoo waa laysku wada raacay. Nabiguna waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii iyo muslimiintii iyo salafkiina waa ka dhaxleen. Hal shardi bay leedahay. Marka aad masaxayso, shardiga haddaan la helin, khufaynkaaga iyo sokasyadii ma masixi kartid. Shardigaasi waxaa weeye markaad xiranaysay inaad tahaaro qabtood weyse qabtay wey. Adoon weyse qabin haddaad xiratay, hadhow ma masixi kartid, waa inaad siibtaa. Waxaana laga gartay xadiidkii Mugiirata bni Shucba uu nabiga raacay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu weysaystay lugaha soo gaaray buu Mugiiro foorarsaday si uu nabiga khufaynka uga bixiyo. Nabigaa yidhi: "Dachumaa, daa," buu yidhi, "faraha ka qaad, fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, iyagoo daahiraan geliyey, iska daa," buu yidhi. Marka isagoo weyse qabo qofku waa inuu xirtaa, markaa kadib buu salaadaha dambe masax cala alkhufayn samayn karaa. Haddaba waa inuu daahir yahay marka uu xiranayo. Khufaynkan maxaa la yidhaahdaa sidoodaba? Khufaynka iyo jawrabayn baa jira. Khufaynka waxaa la yidhaahdaa kuwa ad adag baa la yidhaahdaa, ama harag ha ka samaysnaan ama shamac ha ka samaysnaadaan ama wax kale ha ka samaysnaadaan. Waxyaabaha adag een ishuna gudbi karin, biyana aanay gudbi karin ayaa waxaa la yidhahdaa khufayn. Waxyaabahan suufka ah ee ishu ama biyuhu gudbayaanna jawrabayn baa la yidhaahdaa. Labadabana waa la masixi karaa haddii aad tahaaradii ku xiratay, intii la dhaqi lahaana ay qarinayaan. Muddada la masaxaya waa imisa? Haddii aad musaafir tahayna waa 15 salaadood, haddii aad muqiim qof negi tahayna waa 5 salaadood. Habeen iyo maalin iyo 3 habeen iyo 3 maalmood bay kala yihiin, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan oo uu ka mid yahay xadiidkii Caliy bni Abi Taalib ee Imaamu Muslim fii saxiixihi ku warinayay. Saas darteed shanta salaadood goormay ka bilaaban, ama 15-ka salaadoodba goormay bilaabataa? Weysadii aad ku xiratay tira ma laha. Markii ay weysadaasi kaa jabto ee aad masaxa bilowdo yaa 5 salaadood ama 15 salaadood lagu ogol yahay. Haddii aad saaka masaxdo oo ilaa casar iyo maqrib aad ku tukato, salaadahan ma tirsana. Salaada ugu horraysa ee markaad masaxday kadib aad tukato baa kow lagaaga leeyahay ilaa 5 salaadood qofkii muqiimka ahee nagi, ama 15 salaadood qofka musaafirka ah. Taasi waa muddadeeda. See loo masaxayaa labada khuf? Gacanta intaad biyaha ku qoyso unbaad qaybta kore saa u marinaysaa, intaasaa kaaga filan. Cali bni Abi Taalibna waa kii lahaa, haddii diinta caqli uun laga dhigi lahaa, khufka xagga hoose in la masaxee dhulka iyo kabaha iyo wasakhda taabanaya baa mudnaan lahayd, laakiin nabigoo kor keliya ka masaxayaan arkay. Waana xadiida saxay Abu Daawuud iyo khayrkii ay wariyeen. Ayib, muddadii maxaa iga jebin kara masax cala alkhufayn markii aan sameeyo? Maxaa iga jebin kara? Waxaa kaa jebin kara saddex arrimood. In qabays kugu waajibo wuu kaa jebiyaa, oo mar hadduu qabays waajibo khufayn baa la masixi, way dhammaatay. Waa in la bixiyaa, waa in la siibaa, waa in lasoo tahaara qaataa wey. Waxaa labaadoo kaa jebiya inay muddadii kaa dhammaato, oo muqiim baad ahaydee shantii salaadood way dhammaatay, ama musaafir baad ahaydee 15-kii baa kaa dhammaatay. Iyadana waa inaad bixiso, waad soo tahaara qaadata wey. Waxaa saddexaad, iyadoon laba gaarin haddaa adigu iska bixiso.
Tahaaradii saddex salaadood baad maraysay, bannaankaad isaga bixiso oo bannaankaad iska dhigtay. Marka labaadeed xiranayso waa inaad tahaaro qabta, laakiin haddaayi shantii ima dhammaane waan isaga ceshanoo dib baan haddana isaga masaxan lama ogola. Masax cala alkhufayn hal masalaan ku soo gabagabayn. Haddii salaadda markaan u socda aan masaxo kadibna aan iska bixiyo, lugihii dib miyaan u dhaqayaa? Maya, waad iska tukan. Waxay la mid tahay sidii adoo madaxa intaad masaxday timihii xiiray, lagu dhihi maayo mar labaad soo celi timahaad masaxday waad xiirtaye soo celi lagu odhan maayo. Sidaas darteed baan lagu odhanaynin mar haddaad khufaynkii siibtay lugihii dhaq lagu odhan maayo. Qowlka asaxu lqowleyn cinda ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Masalada ugu dambaysa, sheekhuna gadaal baa layga daba taagan yahaye, waxaan soo ururinayaa masaa'ilka tayamumka iyo gabagabaysiga iyo boodhaysiga. Gabagabaysiga iyo boodhaysigu qur-aankaa sheegayoo fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban baa la yidhi. Saciidkaa tayibkiihi mid waa la hubaa, ciiddaa boodhka leh inay tayamum geli waa la hubaa, waxa kalese lama hubo. Taasay nusuustu ku caddahay, iyada inaad isticmaasho baa la hubaa cibaadadaadii inaad ku gudanayso. Inta kaleo dhan iska male iyo qiyaas wey. Marka ciiddaa weeye waxaa la isticmaalayo. Nabigu alay sl xadiidkii Xudayfana waa kii ku lahaa waxyaabihii khasaa'ista Ilaahay siiyey, wa jucilat lanaa turbatuhaa tahuuran, dhulka ciiddiisana daahir lagu tahaara qaataana looga dhigay. Goormaa la gebagabaysan karaa? Waynu soo sheegnay oo marka biyo la waayo ama laga cabsada biyihii isticmaalkeeda xanuun ama qabow looga cabsado, labadaa xilli baa la isticmaali karaa oo qofku tayamum iyo gebagabaysi iyo boodhaysi uu la imanayaa. Muddo intee leeg baan wadi karaa boodhaysi iyo gebagabada? Waxaad wadi kartaa inta cudurdaarkaagii uu ka zuulayo dhan. Hadday biyo la'aan ahayd intaad biyo ka helayso. Xadiidka Abidar iyo khayrkiina waa kay ahaayeenee Tirmidi iyo khayrkii warinayey ee nabigu sala allahu caleyh waalih wasalama uu yidhi: alsaciidu alayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaaa ilaa 10 siniin. 10 sana biyo haddaadan helin ciiddaasaad ku gebagabaysan, laakiin maalinkaad hesho, faidaa wajada almaaa falyattaqi illaaha walyumisa bishratah, Ilaahay ha ka baqo, jirkiisana biyaha ha taabsiiyo. Saasuu nabigeenu sala allahu aleyh waalih wasalam leeyahay. Marka muddada aad wadayso waa inta cudurdaarkii aad leedahay oo dhan, ilaahu 5 iyo 10 iyo 20 sanaba ha kugu gaartay. Goorta cudurdaarkaagii zuulo eed cudurdaarkii ka baxdana waa inaad biyihii dib ugu soo laabataa. Imise salaadood baan ku tukan karaa gabagabaysigii? Labada qowl ee culimmada waxaa ugu saxiixsan inuu sidii weysadii yahay, haddaan waxyaabihii jebinayeen soo marnay kula soo darsin, intaad weyse ku tukan kartay baad ku tukan kartaa ee salaado farad iyo sunnaha isugu jira iyaguna. See loo gabagabaysanayaa? Xubnaha gabagabaysigu waa wejiga iyo labada kaf ama labada cumaacumood weeye. Intan horee la dhaqo kafaynka iyo labada cumaacumood baa la marmarinayaa ciidda. Gacmaha ilaa xusulka in la gaarsiiyaayey ma sugno, wax tabar badan maaha. Luga iyo madaxna iyagu maba jiraanba, madaxna ciid lama mariyo, lugahana ciidda lama gaarsiiyo. Nabiguna Camaar markuu barayay wuxuu yidhi: waxaa kugu fillayd inaad wejiga iyo labada kafaynka cumaacumaha masaxda wey. See loo kala hormarinayaa? Wejiga horraysii, gacmahana markaa kadib dambaysii, oo gacmahani gacmihii booskooday joogaan haddii aad rabto khilaaf inaad ka baxdo. Laakiin haddaad rabto daahirka qur-aanka iyo sunnadu, kala horraysiintu dhib ma laha. Haddaad gacmo ku bilowdo iyo haddaad weji ku bilowdo labadaba wuu kaa asaxayaa. Qaabkeen u masaxayaa? Ciidda markaad soo qaadato, boorkan badan yaanu sanka iyo indhaha iyo afka kaa geline, gacmaha inaad iska dhabaan dhowdaa fiican, sidaa nabigu yeelay sala allahu caleyh wasalam. Kadibna boorka badan iska afuuf oo iska yaree, kadibna wejigana gacmaha mari, cumaacumahana sidii adigoo dhaqanaya Gacmaha isugu wareejiyo u mari. Intaa keliya weeye waxaa lagaa rabo. Midda fuqahadeenna shaaficiyadu ay dhahaan ilaa xusullada ha la gaarsiiyo kow, gacantii labada calaacaloodee lagu soo qaadanayaana istaaban, wax sal iyo daliila midna ma laha. Waxoogay baraktiskeeda iyo hal sida loo sameeyee dhibka badanna waxba ugama baahnid, waxba isku mashquulinin. Waxaan ku soo gebagabeyn qodobka ugu dambeeyaay, gebagabaysigii maxaa buriya? Waxaa buriya cudurdaarkii oo zuulaa buriya. Biyo la'aan bay ahaydee biyaad heshay, way dhammaatay. Xanuun baad u diidaysay, waad caafimaaday, hadda weysayso. Qabow baad ka cabsanaysay ee way kululaadeen ama wax kululeeyaad heshay, cudurdaarkaagii waa zuulay. Mar kasta oo cudurdaarkaagii zuulaayey, gebagabaysigaagii way u dhammaatay oo biyihii asalkaha inaad dib ugu noqotay noqon. Intaasaan ku soo koobayaa. Wa sala allahu wasalama calaa Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalam.
Jazaaka Allah khayran wbaarak Allah fiika, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro miisaankiisa xasanaadka ah maalin uu uga baahi badan yahay maanta. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii wax ku qaata ha inaga dhigo. Wakhtigu aad buu yaryahay, wakhtigaad bixi lahaydeen baa la joogaa. Haddii hadda maxaan ku dhahdaa layni sii hayana iriddaba dhaafi maysaan. Dhowr su'aaloodoo muhiim ah oon sheekha ka codsanayna inuu sii gaabiyo. Shalay wakhtigan wakhti ka horreeya 10 daqiiqa ayaad baxdeen, duhurkana yaa Allah waad kaga dhammaateen meeshii. Ilaa afar saddex su'aalood oon sheekha ka codsanayna inuu soo gaabiyo ayaan weydiinaynaa, kadibna insha Allahu tacaala waa isfasaxaynaa. Su'aasha koowaad, sheekh, gabadhan waxay leedahay: waxaan hayaa carruur agoon ah, hooyaday oo xanuunsan oo waddankii jirta, waxbana aan haysanin baa jirta. Maxaan ku idhaahdaa xoolaha agoonta een hayo hooyaday wax ma uga dari karaa maadaama oonan anugu waxba haysanin?
Alxamdu lilah. Jawaabtu waa nacam, haa wey. Wixii aan ilmahana ku talaxtag ahayn, hooyadaa waxaa u diraysan aan ka badbadis ahayn. Masaladana waxaa u asal ah usuusha iyo furuucdu nafaqaadkooda way isku waajibtaa. Ilmuhuna waalidkiibu hadduusan waxaysanin nafaqa ku leeyahay, waalidkuna hadduusan waxaysanin ilmihiisuu nafaqa ku leeyahay. Ilmahan ayaydood nafaqa waajibay ku leedahay hadday waxhaystaan, ama agoon ha ahaadaan ama aabba ha lahaadaan. Marka xaqeedii waajibka ah qayb ka mida weeye. Laakiin ogow, ayeeye unbaa nidhi iyo hooye, walaal iyo adeer iyo abti iyo xaq iyo nafaqa ilmaha kuma laha ee xariggan yaan la yar dheerayn. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, waxay leedahay gabadhanu: maalinka dhoweedeed sheekh muxaadaraynaysa waxaad sheegtay in ragga laysu qurxiyo. Ninkayguna wakhti dambe unbuu yimaadaa oo 8 saac iyo wixii ka sii dambeeya ah. Seen isu waafajiyaa anuu hurdo unbuu imane?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Maalinka dhaweytaa waxaan idin idhi, markii xagga haweenka iyo ragga iyo arrimaha la taabto, waa lex wax la wada jecel yahayo, dadka wax qosliya wax muusooday noqdaan, hurdadiiyo waxoogay cajiska iyo haasaawahana waa istaagaan. Asal ahaan waxaa laga hadlaya waa xukun guud oo shariicada ah iyo aadaabta wanaagsan weeye. Ninkuna hadduu xilli dambe habeen yimaado, dee wakhtigii munaasaba la isqurxin karo ama maalinka uu fasaxa yahay, ama dee xilliga subaxiiba marka la soo toosay guriga la isku arko, ama xilliga habeenka uu imanayaba hadday tahay dee xilli aad soo jeedaay, kollaba dharun baad qabtaa. Haddaad soo jeeddo kollaba dharun baad qabtaa. Dharkaad qabtaa mid quruxsan inuu yahay wax diidaya ma laha. Laakiin wixii awooddaada ka baxsan qasab ma aha. Awqaadda munaasabaadka iyo fasaxyada ah, wakhtiga guriga uu ku hakanayo ee ku daahayo, markii isaga laftiisa laga yaabo cuntiya raashin aad u geynayso, hadda adigu xilliga furaska ah aad raadsataay, dee reer baaba tihiin oo ilmaad dhalaysaan oo guri baad degantihiine, wakhtiyo badan inaadan furas iska waayin baan u malaynaya. Nacam.
Jazaa Allahu khayr, baaraka Allah fiik. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Su'aalooyin badan bay qaarkood soo qoreen, marka waan isku celcelinaynaa. Gabdhaha waxay aad u soo qoreen gabdho aan daahir ahayn oo caadada qaba masaajidka ma fadhiisan karaan?
Alxamdu lilah, hada wakhtigaa dhammaaday waxyaabihiin aan ka hadla aan rabay bay ka mid ahaayeen. Marna tahaarada ay ka mid yihiin marka majliska la yimaadaan, marna majliska marka la yimaado. Waa masalo maalin kastaba gabdhaha haysato, su-aasheedu soo noqnoqoto weeye. Gabdhuhu hadday xaaje iyo baahi u qabaan masaajidka inay galaan, masaajidkana wax dhiig iyo najaaso oo ka gaadhaysa aanay jirin, way bannaan tahay masaajidka inay galaan iyo inay fadhiyaan labadaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale gabadhan ay soo qortay iyo gabadh kale oo iyaduna ku daba maarata waraaq kale soo qortay waan isugu daraynaa. Waxay leeyihiin khulaasada midda hore waxay leedahay: sheekh, nin aan ku qabin telefoonka wuxuu doono miyuu kaaga kugula hadli karaa? Ta kalena waxay leedahay ninkaan isxodxodanno siduu doono miyuu iila hadli karaa intuu telefoonka ku dhex jiro?
Alxamdu lilah, ragga iyo dumarka ajaanibta kale ah een xilliga ay wada hadlayaan, ama telefoon ha noqdo ama toos ha la isu hor yimaado, markay hadal iyo haasaawo dhex marayo, laba arrimood baa muhima in la ilaaliyo. Kow, waxaa laga hadlayaay waxaaje iyo baahi ay keenaysa loo baahan yahay in laga hadla waa inuu noqdaa. Ganacsi baa laga hadli karaa, wax la kala iibsanayo, xuquuq iyo maal iyo dayn la kala qaadanayaa laga hadli karaa, dad dhiban iyo si wax loogu tari lahaa baa laga hadli karaa, guur iyo shukaansi iyo masaladan aad sheegaysaan baa laga hadli karaa. Laakiin hadalku waa inuusan noqonin qaybaha maalayacniga oo iska haasaawo iyo hadal jiijid iyo sheeko dheerayn waa inaanay noqone, wixii qadarka muhiimka iyo baahida in laga hadlo wey. Arrinka labaad ee tixgelinta labaad loo yeelaya waxaa weeye, marka la hadlayo erayga lagu wada hadlayaay erey edabsanoo asluubaysan waa inuu noqdaa. Waa wax kastoo dareenka iyo shahwada kicinaya in laga ilaaliyo, oo laba qaybood ay ugu badan yihiin. Qayb waa xagga dumarkay ka timaadaayo, hadalka in la dabciyo, qalbiga dareenka ninka soo jiidana lays yidhaahdo, Ilaahay yidhi falaa takhdacna bilqawli weeye. Qaybna rag iyo dumarba way u noqonoo, waa in sheekadu aanay gelin baababka qaarkood, waa inayna gelin, waa inaan loo sheekaysanin sidii laba isqaba oo sheekadu intay guur iyo arrintii guud dhaafto. Gogol iyo sheeko hoose waa inayna gelin, bahashu aynan aadin weeyo, xadkeeda ayna tallaabin. Labada arrimood ilaaliya, khayr Allah idin sii. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Dhowrkan su'aalood baan kusoo gabagabaynaynaa. Gabadh ka mid waxay leedahay: sheekh, waxaan hayaa agoon, xoolaha agoonta masaajidka wax ma uga sadaqayn karaa anoo iyaga raba in loogu duceeyo?
Alxamdu lilaah, haddaynan jirin duruuf iyo xanuun gaarahoo ilmaha agoontaa haya oo dawo iyo caafimaad amaa Ilaahay ku caafiyaa ama duruuf kaga qaadaa aan lalahayn, xoolahooda sadaqa loogama bixin karo. Tasarufka xoolahooda wixii maslaxadooda ah baad ugu bixin kartaa. Hadday xanuunsan yihiin ama duruuf haysato oo aad isleedahay dadka intay u duceeyaan ama Ilaahay dhibkan iyo duruufta iyo xanuunka kaga qaadaa, waa tii dawada dhakhtarka la geynaye lagu bixinayay kama duwana. Laakiin si kale isaga bixiyo meel baa lagu bixiyey kale, iyagoo adduunka u baahan lama ogola. Nacam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiika. Sheekh, waxay leedahay gabadhan maaragtay markaan tukan hayo mararka qaarkood neef baa iga timaada aan meeshii rismiga ahayd ka soo bixin, neeftaasu miyay jebisaa salaadda?
Alxamdu lilaah, jawaabtu waa maya. Neefta horey baan idiin soo sheegayo, waxaan idhi neefta afka ka timaadda ee daacada maaha, tan sanka ka timaadda ee khuuradana maaha, waa neefta meesha saxarada ka timaadda weeye waxa weysada jebiya, salaadana jebiya. Neeftan kale iyo hawada kale ee jidhka intiisa kale ka imanaysaay Weysadiiyo salaada midna ma jabiso. Khayr Allah idin sii. Nacam.
Su-aashan aan kusoo gabagabaynaynaa, dad badan baa su'aalo soo qortay, qaar xanuunsan, qaar carruurtooda u cabsan haya, qaar maxaan ku idhaahdaa dhibaatada reerka ka caban haya. Gabadh ka midu waxay leedahay waxaan hayaa laba carruur oo agoon ah, waxaana jeclahay inay qur-aanka bartaan, in la iigu duceeyaan rabaa. Isla markaa gabadhaas waxay tidhi masaajidka Cape Town 1000 rand baan ugu deeqay, kanna waxaan rabaa 300, wixii Ilaahay siiye kalena waa la arki, waxaan rabaa maxaan ku idhaahdaa in la iigu duceeyo. Marka dadkaas waxaa la rabaa sheekh inaad ducada u jamciso oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo carruurtooda iyo ehelkooda cafi iyo caafimaadba inuu siiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, amaa bacd. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waxaan kaga baryaynaa asmaadiisa sharafka leh iyo sifaatkiisa sarreeya. Ilaahay awooddiisa wax walba uu awoodo iyo ogaalkiisa wax walba uu og yahay, in dadka muslimiinta dhammaan wixii dhibaatooyin haystay ama cudur iyo xanuun ah ama colaad iyo cabsi ah ama cadow iyo wax ku sallidana, Ilahi subxana wa tacaala dhammaantood Allah ka qaado. Ilahi subxaana wa tacaala cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, cabsidana nabadgelyo Allah ugu bedelo, wixii dhibana wanaag Allah ugu bedelo, in walba wixii dhibaysa muslim Allah ka qaado, waxay hiigsanayaane wanaagana Allah gaarsiiyo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.